Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Somali Live Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararkeena aan kugu haynana waxaa ugu waaweyn howlgalla culus oo ka socda deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo howlgalkan hogaaminaya oo sheegaya in ay doonayaan in ay gacanta maamulka Galmudug ku soo celiyaan magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ayaana halkan kugu soo gudbin doonaa, iyo deegaanka Wabxo oo haatan dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka socdaan. Xogihii ugu dambeeyey madaxweyne Qoorqoor oo war culus ka soo saaray arrintaasi. Haddaba maxay tahay hadallada xilligan ka soo baxay Qoorqoor? Xogo kala duwan ayaan idiin haynaa. Qodobada kale ee wararkeena aan kugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigisa dalka Eritrea oo ka wada hadlay xiriirka dhanka ciidamada ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Eritrea. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu mar kale kormeer ugu tegay ciidamada Soomaaliya ee lagu tababarayo xeryo ku yaala wadanka Eritrea. Xogo kala duwan uu ka waraystay xilliyada wadanka lagu soo celinayo ciidamadan. Haddaba ma ka qayb qaadan doonaan howlgallada lagula dagaalamaya Al-Shabaab ee ka socda dalka? Xogo ayaan idinkaga haynaa. Qodobada kale ee wararka aan kugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo digniin culus ka soo saartay weeraro Al-Shabaab la sheegay inay la damacsan yihiin gudaha magaalada Muqdisho. Haddaba amarka ka soo baxay dowladda ayaan idiin soo gudbin doonaa. Fadlan daawada muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheergare si aan u helna saaxiiba adinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkeena channelkan Somali Life Mediana. Subscribe noo saara si aad ula socotaan wararka xiisaha ee mar walba halkan aan soo gelino. Haddii aynu ku bilowno, ciidamo ka tirsana dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka, islamarkaana ay hogaaminayaan xildhibaano ka tirsana baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana kasoo jeeda deegaanada maamulka Galmudug ay hogaaminayaan oo ku sugan haatan deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud, ayaa sheegay hadda inay doonayaan in ay weeraro ku qaadaan ciidamadani magaalada Ceelbuur ee gobolkaasi, kadib markii la sheegay in ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya isku raaceen in magaalada Ceelbuur lagala wareego Al-Shabaab, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyay ay socdeen dhaqdhaqaaqyada ay ku doonayaan ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo iskaashanaya in howlgalladan qorshaysan ay sameeyaan. Haddana xildhibaan Jacfar Maxamed oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana kasoo jeeda magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud oo ciidamadani hogaaminaya, ayaa waxa uu sheegay in haatan ay diyaar u yihiin asaga iyo ciidamadiisu in howlgalladan ay ka qayb qaataan, islamarkaana hadda ay ku sugan yihiin duleedka magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Xildhibaanka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in la joogo waqtigii magaaladani laga saari lahaa Al-Shabaab. Sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ee ciidamadan hogaaminaya ayaa sheegay in wax aada u wanaagsan ay tahay in 10 sano kadib magaalada Wabxo ee gobolka Galgaduud ku taalla ee Al-Shabaab maamulayana hadda gacanta dowladda federaalka Soomaaliya lagu soo celiyo, islamarkaana haatan nidaamka dowladnimada halkaasi uu ka shaqaynayo. Waxa ay sheegeen mas-uuliyiintan oo shalay Wabxo warbaahinta kula hadlaya in ay wadaan qorashayaal kale oo lagu sugayo ammaanka magaaladan, islamarkaana deegaano kale oo hoos yimaada Wabxo, islamarkaana ay doonayaan in ay halkaasi howlgallo kala duwana ka sameeyaan si ay qeyba kaga qaataan haatan dagaalka lagula jira Al-Shabaab ee ka socda gobolka Galgaduud. Mas-uuliyiintan ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in ujeedada qorshahoodu uu yahay howlgalladan in ay la wareegaan magaalada Ceelbuur ee gobolkaasi ku taalla oo muddo badan Al-Shabaab ay maamulayeen, islamarkaana dadka deegaankaasi ayaa waxa ay sheegeen markaana in ay ka go-an tahay in laga saaro gacanta Al-Shabaab magaaladan, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay si toosa ula wareegto ciidamada beesha Muruusade u dhashay ee halkaasi ku sugan, dhowaana laga daabulay magaalada caasimada ee Muqdisho. Ayaa waxa ay haatan sida xogaha aan ku helnay ay ku wajahan yihiin sidoo kale deegaanadaasi. Waxa ayna sheegeen hadda in ay doonayaan qorshahooduna uu yahay sidii magaaladaasi loo xoray lahaa, islamarkaana ay haatana qayb weyna kaga qaadan lahaayeen sidii shacabka deegaanadaasi ku nool awoodda dowladnimada loo gaarsiin lahaa. Xildhibaan Maxamed Jacfar oo markaasi asaga qudhisa warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay hadda inuu asaga ka go-an tahay qorshaha la xiriira dadaalada lagu sugaya ammaanka deegaanadani iyo howlgallada halkaasi ka socda. Waxa uu sidoo kale sheegay in haatan loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo sidii gacanta deegaanada maamulka Galmudug lagu soo celin lahaa ay kaga shaqeeyaan dhinacyadani. Dhanka kale madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu ka hadlay howlgallada halkaasi ka socda, waxa uuna sheegay in waqtigii loo baahnaa arrintan ay kusoo aday, lagana shaqeynayo mar walba sidii looga hortegi lahaa wax walba oo dhibaato ku noqonaya arrintan, loona baahan yahay hadda in laga fogaado wax walba oo keeni kara qalqal siyaasadeed iyo dhibaatooyin hor leh, loona baahan yahay in laga hortago haatan dhibaatooyinka maamulka Galmudug ay Kulmaan mar walba Al-Shabaab. Sidoo kale ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya ayaa fariimo adag oo dhanka ammaanka ah loo diray, iyadoo loo muujiyey mar walba inay ka digtoonaadaan weeraro kala duwan ee kaga imaan kara dhanka Al-Shabaab, maadaama horey loo ogaa in deegaano badan oo Al-Shabaab laga qabsaday ee weeraro rogaal celisa oo qaraxyo ku bilowda ay kusoo qaadeen. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey socday fariimaha kala duwan iyo digniinaha loo dirayo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo haatana lagu baaqaya in ay feeljignaan dheera muujiyaan, islamarkaana ay ka taxadaraan ammaankooda, maadaama wax walba halkaasi ay ka dhici karaan. Si kastaba ha ahaatee, dagaalada iyo howlgallada lagula jiro Al-Shabaab ee ka socda deegaanada maamulka Galmudug ayaa hadda meel xasaasi ah maraya, iyadoo sidoo kale dadka shacabka ee deegaanadaasi ku sugan ay kacdoon weyn sameeyeen, islamarkaana ay sheegeen inay ka hortagayaan wax walba oo ayaga dhibaato ku noqonaya. Haatan ay u baahan yihiin in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee howlgalladani wada la garab siinayo si qeyb weyna looga qaata haatan howlgallada iyo dagaalada culus ee ka socda dalka, lagana hortago wax walba oo dhibaato ku noqonaya ayaga amnigooda. Sidoo kale ay sheegeen in dhowrkii sannadood ee lasoo dhaafay ay dhibaatooyin kala duwana kala kulmayeen Al-Shabaab, maadaama ayagu muddooyin ka badan 15 sano ay maamulayeen deegaanada qaar ee haatan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay la wareegeen. Waagaag daawadayaal, wixii xogaa ee kusoo kordha howlgallada ka socda gudaha Soomaaliya halkan ayaan inkugu soo gudbin doonaaye. Markaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulama docoodye waxa uu la yeeshay dhigiisa dalka Eritrea Asayaasha Afwaaka. Dhanka kale, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kormeer booqasho ah ku tegay xeryaha ay ku sugan yihiin laguna tababarayo ciidamada Soomaaliya ee wadankaasi muddo badan ku sugnaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wehelinayo madaxweynaha dalka Eritrea mudane Asayaasha Afwaaka ayaa waxa uu galinkii dambe ee shalay uu kormeeray xerada lagu tababarayo, islamarkaana ay ku sugan yihiin ciidamo aad u fara badan oo Soomaaliya qeybna ka ah ciidamada cirka Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Eritrea. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safarkiisii hore bishii Luuliyo ee sanadkan ku tegay dalkaasi dowladda Eritrea waxa uu ka codsadayaa in ciidanka tababarka u jooga qaar ka mida laguna tababarayo xeryaha ciidamada cirka ee wadankaasi Eritrea uu doonayo in uu booqdo, islamarkaana kaalinta dhismaha ciidamada Soomaaliyeed ay dowladda Eritrea qayb weyna ka qaadatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana dowladda ku ammaanay haatana dadaalada ay ku bixisay tababaridda ciidamada Soomaaliya, iyadoo in ka badan 5000 oo askari oo ka tirsan ciidamada Soomaaliya ay gudaha wadankaasi ku sugan yihiin. Ciidamadan ayaa inta aan lasoo bandhigin ka hor waxaa horey looga sheegi jiray in ay qeybo kala duwan oo dalka Itoobiya ah dagaalaha kaga qayb galeen, qaarkoodna ay ku baabi'een gudaha wadankaasi. Balse ugu dambeyn madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ciidamadaasi booqday ayaa waalidiinta Soomaaliyeed ee ciidamadani dhalay na aada uga farxiyey, waxa ayna u jeediyeen ammaan weyn iyo bogaadin. Waxaa hadda bulshada Soomaaliyeed ay isweydiinayeen xilliga wadanka lagu soo celinayo ciidamada Soomaaliya ee ku sugan gudaha wadanka Eritrea, walow dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli aysan shaacin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo sharaaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada dufcadda koowaad ee cirka xoogga dalka, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa cirka, ayaa warbixino ka dhageystay qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka, kuwaasi oo la weydiiyey madaxweynaha in ay diyaar u yihiin kaalintooda ku aadan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ee dalka looga xoreynayo iyo dibudhiska dowladnimada. Waxayna sheegeen ciidamadan iyo saraakiishooduba in ay doonayaan in ay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana haatan ayagu ay u baahan yihiin in gudaha wadankooda si deg deg ah lagu soo celiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ciidamada tababarka ku jira waxa uu uga warbixiyey xaaladda dalka iyo guud ahaan dhammaystirka ay u baahan tahay in ay soo hooyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeedna ay ka dulqaadaan dhibaatooyinka, sida uu sheegay madaxweynuhu. Waxa uuna ku ammaanay haatan adkeysiga ay muujiyeen inta uu tababarku u socday, isaga oo intaasi raaciyey in shacabka Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin haatana in ay dhibaatooyinka laga dulqaadana u baahan yihiin iyo khatarta kaga imaanaya dhanka Al-Shabaab, noloshoodana in la hormariyo ay u baahan tahay. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay qorsheynayso soo celinta ciidamadan, islamarkaana gudaha wadanka dib lagu soo celiyo si ay kaalinta ugu muhiimsan kaga qaataan dadaalada wadanka lagu xoreynayo iyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab.
Markaana dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dignina ka soo saartay weeraro culus, kuwaasi oo la sheegay in Al-Shabaab ay ka geysan karaan gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay digniin culus oo ku wajahan shacabka magaalada Muqdisho, iyadoo kaga digtay weeraro Al-Shabaab la sheegay inay la damacsan yihiin qeybo badan oo ka mid a magaalada caasimadda ee Muqdisho. War-saxaafadeeda ka soo baxay dowladda ayaa shaaca looga qaadayay in ay taxadar dheeraad ah muujiyaan shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana aysan tegin goobaha khatartani ay ka dhici karto. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in lagu muujinayo goobaha ay waxyeeladu ka dhici karaan, waxaana qodobada war-saxaafadeedkan ku jira ka mid ah kow, in shacabku ay muujiyaan feeljignaan dheer ah, islamarkaana ay ka dheeraadaan goobaha aan bulshada badan ay isugu timaada, maadaama laga cabsi qabo in dhibaatooyin amni ay dhici karaan. Si gaar ah dowladdu waxa ay haatan sheegaysaa in hoteelada aysan dadka Soomaaliyeed booqan, islamarkaana shacabka magaalada Muqdisho ay ka dheeraadaan goobahaasi, xitaa guryahooda haddii ay joogi karaan in ay joogaan. Sidoo kale ciidamada ammaanka ayaa la sheegaya in haatan lagu wargelinayo islamarkaana lagu amrayo inay ka hortagaan khataraha amni ee ka dhacaya magaalada caasimadda ee Muqdisho, walow saacadihii lasoo dhaafay dilalka qorshaysan ee loo geysanaya shacabka magaalada Muqdisho ay soo badyanayeen, iyadoo xalay ilaa saakay dad caan ka ah magaalada Muqdisho lagu dilay gudaha magaalada, islamarkaana dadka la dilay waxaa ka mid ah imaamka mid ka mid a masaajidada ku yaala magaalada Muqdisho iyo sidoo kale sargaal caan ah oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo isna la sheegay in saaka subaxnimadii hore lagu dilay magaalada Muqdisho. Guud ahaan daawadela wararka aad kala socoteen Somali Life Media waa naga intaas. Fadlan daawada muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheer garay si aanu helna saaxiiba idinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkiina, mahadsanidin.